Afar xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Horseed, oo ka mid ah naadiyada ka dhisan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, kuwaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay guud ahaan bahda ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ahaa ciyaaraha. Xidigaha soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa ujeedka socdaalkoodu daaranaa tacsi ay u wadeen kooxdii JCCI oo toddobaad ka hor lala beegsaday qarax, kaas oo ay ku nafwaayeen xidigo muhiim u ahaa kooxda, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Kabtanka xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland Fu'aad Maxamed Yuusuf iyo kabtanka kooxda kubadda cagta Horseed Ibraahim Rasta, Farxaan Xidig iyo ciyaaryahan Qubaaye ayaa sheegay inay u yimaadeen la qaybsiga kooxda JCCI tacsidii tiiraanyada lahayd. Sidoo kalena waxa ay kooxda u wadeen agab ciyaaro oo ay ugu muujinayeen garab istaag iyo saaxiibtinimo. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee JCCI Ismaaciil Cali Cabdi oo la hadlay muuqbaahiyaha Jubbaland TV ayaa ugu horeyn u mahadceliyey saaxiibada yimid Kismaayo iyo sidii ay dareenka murugada leh ula qaybsadeen.
Mahad gaar ah aan uga celinaya anoo ku hadlaya magaca kooxda kubadda cagta JCCI, ahna guddoomiyaha kooxda kubadda cagta, oo jimcihii shalay jimcihiisii dhibaato rabbaani ah asxaab badanna ay nooga baxeen, ayaa waxaa dhiirigelin ama tacsi magaalada Kismaayo noogu imaaday kooxda kubadda cagta Horseed oo ah kooxda haysata horyaalka Soomaaliya. Si gaara waxaan si guud ugu mahad celinayaa maamulka.
Ibraahim Rasta oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta Horseed ayaa dhankiisa u mahadceliyey dhammaan bahda kubadda cagta Jubbaland ee maanta soo dhoweeyey.
Annagoo ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Horseed oo uu naga mid yahay kabtanka xulka maamul goboleedka Jubbaland Fu'aad Maxamed Fu'aad Nokia, oo uuna ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Horseed, waxaan soo gaarnay magaalada Kismaayo oo ah magaalooyinka lagu yaqaano kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan maanta u imaanay inaan la qaybsano walaalaheen kooxda naadiga kubadda cagta JCC, inaan la qaybsano tacsida iyo murugada xanuunka badneed oo soo gaartay maalmo ka hor.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay madaxa garsoorka xiriirka kubadda cagta Jubbaland Maxamed Cabdulaahi SLA oo ku hadlayay afka xiriirka kubadda cagta Jubbaland.
Ibraahim iyo Fu'aad Maxamed Yuusuf oo kooxda xulka Jubbaland ka mid yahay, kabtanka kooxda Jubbaland, wuxuu halkan tacsiyo tiraan la qaybsanayaan walaalahoodii kooxda kale ka mid ah, ayadana JCI oo horyaalka Jubbaland haysato laftigeeda. Masiibadii nagu habsatay jimcihii hadda lasoo dhaafay, ayagoo usoo socdaan garoonka Waamo ay kala qayb gali lahayn xaflad oo xariga laga fureeyey furitiinka ay walaalahoodii waxay la qiiroodeen marka inay la soo qiiroodaan walaalahoodii kale sportiska ee ka tirsan JCI ee Kismaayo naadi ka mid ah. Waxaa leeyahay maamulka Horseed, saad oga danqateen walaalihiina ee gaaray dhibaatada gaartay oo aad usoo caawiseen, usoo gurmateen, waxaan leeyahay Ilaahay hayni barakeeyo. Ininkan waxaan leeyahay maada aad koobkii horyaalka Soomaaliya qaadeen, ininka laftigiina waxaan leeyahay ininkan Ilaahay hayni barakeeyo gacanta aad soo siiseen. Ininkan sidoo kale JC waxay filinaysaa ayadan laftigeeda in gacan ayadana siin doonto kooxdooda oo soo booqatay walaalahoodii ee Horseed. Sportiskan waxaa lagu yahay waxaa weye sports sida bannaan waa walaalo. Sportskan waxaa weye isdhexgal, waxaa isku barto waxaa weye qoomiyad badan baa maaragtay isku dhex maaragtay isku barato. Marka insha Allah waxaan leeyahay walaalaheena nagu soo booqday Kismaayo, dhalinyaradan kooxda ka tirsan Horseed, waxaan leenahay soo dhowaada Kismaayo, nalagama xigo, waa magaaladiina.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV, Kismaayo.